هبت نفحات فتعرض لشذاها تغنم رمضان. فتحت للذكر مساجدنا في الدنيا هي خير مكان. علمني رمضان دروسا قبسا من نور الإيمان. الصوم يعلمنا التقوى والعمل لوجه الرحمن، والعمل لوجه الرحمن. أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Nafaxaatun fii Ramadaan. Waxaan ka hadlaynay fadaa'il siyaam, soonka iyo fadaa'ishiisaan ka hadlaynay. Fadaa'il siyaam waxaa ka mid a qofka sooman Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta Jahannama kulaylkeeda waxa uu ka fogeeyaa 70 sano ayuu ka fogeeyaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man saama yowman fii sabiili illaah", ruuxi Ilaahay dartiis u sooma hal maalin, filjihaadina waa la yidhaha, fii sabiili illaahi, labada tafsiirba waa jiraane, baacad Allaahu bidalika alyowmi xara jahannama can wajhihi 70 khariifa. Ruuxaas halka maalin Ilaahay dartiis u soomay, maalinkaas sababtiis waxaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ka fogeynayaa naarta Jahannamo wejigiisa 70 sano ayaa laga fogeynayaa. Maalinta qiyaamo marka la tago waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ruuxi marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta uu ka fogeeyo, ruuxaas waa ruux liibaanay waaye. Alla waxa uu yidhi: "Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz." Ruuxa laga leexiyo, laga durjiyo oo laga iiro naar oo janno la geliyo, ruuxaas waa ruuxa liibaanay. Liibaan haddii aad rabto waa midaas. Wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام يقرأ بخشوع ويرتل آي القرآن، ويرتل آي القرآن.